Garanaye gabadh baa tusaale ahaan reer baa waxaa laga dilayaa dad, laba qabiil baa isku dhacaysa. Labada qabiil markay isku dhacda, markii la rabay in la heshiisiiyo labadaa qabiil, qabiilkii dadka badan laga dilay ee la rabay in la maslaxo, la raaligeliya, waxaa la siinayaa mag iyo gabdho. Gabadha noocaasa marka ee mag ahaanta loo bixiyo godob reeb mise godob tir midkood, godob tir ba iska dhig, godob tir baa la oran jiray af Soomaali ahaan. Gabadha marka reerka waxaa loo siinaya reerkaas si ay u qaboobaan oo gabadhaasi caruur ugu dhasho oo qaraabo iyo seedi iyo sodoq iyo la isu noqdo oo la isu dhex galo oo dhibku uu halkaa ku istaago. Laakiin Carabtu saas ma aha, way inaga duwan yihiin. Gabadha waxay yidhaahdaan noocaasa raxa. Khaliijka Carabta, meelahan Kuwait iyo Imaaraadka iyo raxa baa laga dhahaa. Dhinacaas Falastiin iyo Ciraaq iyona maxay ahayd Suuriya iyona waxay yidhahdaan fasliya. Gabadha noocaas marka raxada ama fasliyada hee mag ahaanta loo bixiyo, si xun oo xun oo ciqaab oo bini aadanimada ka baxsan bay ula dhaqmaan iyagu. Gabadha waa la ciqaabayaa, waa lagu shaqaysanayaa, waa la adoonsanayaa, waa la gumaysanayaa, waa la silcinayaa, silac iyo cadaab bay ku noolaanaysaa ilaa intay wiil ka dhalayso, uur ilaa ay ka yeelato oo ay wiil ka hadday gabadh dhasho weli way joogaysaa, waa lagu shaqaysanaya, waa la adoonsanaya. Sida loogu adoonsanaya, maalinkay wiil dhasho baa wiilka inta laga qaato oo feedhaha laga tumo lasoo furaa, reerkoodii lagu soo celinayaa. Yacni waxay leeyihiin wiilkani wuxuu u dhigmaa wiilkii ay reerkani naga dileen. Waxay labadii reer isjeclaadaan iyo waxay calaaqaad dhex maray iyo waxay isdaayaan iska dhaafay, gabadha way adoonsanayaan, adoonsanayaan, si xun bay ula dhaqmayaan ilaa intay wiil ka dhalayso. Wiil markay saa u dhashana wiilkaasay ka qaadanayaan, iyadana way soo burinayaan. Marka way waashaan gabdho fara badan oo waxaa jira ku waashay guurka noocaasa, sababtoo ah gabadh yar oo dhalinyaro ah oo wax dembiya lahayn inta reera loo geeyo, marka la adoonsaday la bahdilo ee haddana ilmo inta dhashay ilmihii laga qaatay, haddana inta la furo lasoo fiijiyo, dabcan dee way waalanaysaa, qalbijabaaba ku dhacayaba. Fasliyay yidhahdaan marka Carabtan oo dhinacaas Ciraaq iyo Suuriya iyo kuwa kalena raxay u yaqaanaan. Marka waxay dhaheen ilaa gabadhna la siiyo fasliya ah, magtii aabbahayo oo dhammaystirana 24 saacna lagu siiyo, labadaa shardi unbaad nagaga badbaadaysaa, yacni inaan isku dhammaano iyo inaad labadaa shardi yeelaysaan. Waxay dhaheen labadaa shardi baan yeelanaa reerkii, gabadhna waan idin siinaynaa, magtiina haddaan idin siinaynaa, laakiin gabadha markaan idin siinayno waxoogaa waqtina siiya, gabdhaha yacni reerka noo jooga baan gabadh idinka soo dooraynaa oon kasoo dhaadhicinaynaa oon idin siinaynaa. Waxay dhaheen gabadhii fidmadu ka kacday ee labada jeer aan soo doonaneed noo diideen ee darteedna loo aflagaadeeyey ee darteed haddana aabbahayo loo dilay laftirkeedii baan rabnaa, gabadh kale ma rabno. Waayahay bay dheheen reerkii, muddo 30 beri ah, hal bil oo jaanisa na siiya. Magtii oo dhammaystiran horta waaba la siiyey, 24 saac baa lagu siiyey. Gabadhiina waxaa la yidhi hal bil baan kusoo diyaarinaynaa, waqti bil ah na siiya, bil kadibna gabadhii baan idin siinaynaa. Waayahay bay dheheen, magtoodii bay soo qaateen, gurigoodii bay kusoo laabteen, aabbahood bay duugteen, tacsi bay dhigteen. Maalinkii ugu dambeysay ee tacsida marka labadii beri intay dhamaatay, maalinkii saddexaad ee ugu dambeysay baa waxaa u yimid wiilashii nin la odhan jiray Calaa. Calaagu marka wuxuu ahaa nin ka ganacsado hubka oo wax alaale wixii isdilaya iyo wixii isdagaala iyo wixii wax dhacaya iyo wixii dhib rabo oo dhan baa isaga u taga, lacag baa la siiyaa, hub iyo rasaas buu iibiyaa. Marka isagu in la isdilo iyo in la isdhaciyo waxaas shaqadiisa maa, lacag buu qaataa, dadkana hub iyo rasaas buu ka iibiyaa. Hubkiyo rasaastuna dee xilliyadaas oo kale wadanku markuu burburo banaanka iska yaalyaalaan, sababtoo ah askartaa hubkooda gadanaya, meelihii dowladdu gacanta ku haysay, meelihii hubka lagu kantaroolay, wixii oo dhan ba waxay ka baxayaan faraha. Xataa wadamada deriska iyo wadamada shisheeye, wadamada wadankaas cadowga loo ahoo dhan kulli hub bay kas usoo gelinayaan. Marka ninka Calaa la yiraahday ka ganacsado hubka baa wuxuu u yimid wiilashii. Wiilashii markay ninkii sidaa u arkeen way garanayaan ilan kii hubka gadi jiray ee dadka isku diri jiray inuu yahay. Waxay ku yidhahdeen waree dhegeyso, annaku reerkii aan islaynay ee aabahaya naga dilay waan heshiinay, magtiina waan kasoo qaadanay oo dhammaystiran, gabadh fasliya ahna waa naloo soo wadaayo, bil kadib baana loo guurinayaaye, wax huboon kaa gadanay, wax rasaasoon kaaga baahanaya midnama jirtee, iska noqo. Wuxuu ihi marka anu hubna idinma wada, rasaas iga gatana idinma lihiye, sheeko kalaan idinku imid, halkan soo fadhiista. Wiilasha intii waaweynaabuu u yeedhay marka, kuwii waaweynaa reeraha lahaa. Wuxuu yidhi reerkan aad qabsateen eed 24 saac dhan gabagabaynayseen, eed magtiina 24 saac kaga qaadeen, gabadhna kasii rabtaan, marna aabad layn rabteen, aabihiin may dilin.
Hee, yaa dilay? Anaaba ogbu qofkii aabihiin dilay. Yaa waaye? Wuxuu yidhi, anigu waad i taqaanaa sooma inaan hubka ka ganacsado? Haa, hameen hameenada ka mida anoo la ballamay dad oo cisaabaadka, waxyaalahan kooxaha hubaysan ee dadka dhacay iyo dadka dile iyo waxyaalahan adigu la yidhaahdo wax musalaxiinta camal ah, mooryaan may ahayd, shuftada ah, waxa ay dadka dee dariiqyada intay u galaan, maxay ahayd, dadka dile ee baabuurta baadhee shuftada ah, anoo kuwaasoo kale la ballansanoo doonaya inaan hub ka iibiyo, hubkana si qarsoodiya uga iibinaya, inkastoo ayna dowladi jirin, haddana saasay tahay hubka si qarsoodi ah lagu kala iibsadaayo, weli askar iyo waxbaa sii jirjira adi oo beertiina gadaasheeda ku dhuumanayo, dadkii sugaya, oo dadkii intaan heshiino heshiisna dhex maray aan maxaa la dhihi jiray meel ku ballansannahay baa waxaan beertiina dhexdeeda ka maqlay biyo rasaas. Waa maalinkii waqtigaas ahayd, waa maalinkii aabihiin uu dhintay, hameenkii aabihiin uu dhintay waaye. Haye, kabacdi meel baan ku dhuuntay, waxaan is idhi askar miyaa waxaan maxaa waaye meeshaasaan ugu dhuumanay ugu dhuumanay, waxaan arkay laba nin oo beertiina kasii baxaya. Waan fahmay marka labada nin beerta dhexdeeda inay wax kasoo sameeyeen. Waan soo dabamaray, beertii baan galay, waxaan arkay aabihiin oo meyd ah oo qolkaa yarka ah ku jira oo la dilay oo madaxa xabad lagaga dhuftay. Labadii nin ma garanaysaa marka? Haa, waan garanayaa. Yay ahaayeen? Waxay ahaayeen wiilka walaalkiina ee ahaa Xasan iyo wiilka kasii yar ee ah Falaax. Nimankii sidaan bay isu eeg eegeenoo intay yaabeen bay waxay yidhahan, waryaa maad waalan tahay? Ma iminkaa doonaysa inaad annaga isku kaaya dirto, tuug yahow qaa'inka? Madaxa intay qori ka saareen bay dheheen, wallaahi waan ku dilinaa haddii kale runta sheeg. War wuxuu yidhi, anigu inaan reer aad dilaysaan idinka badbaadiyo, idinka isku kiin dilay, maxaan ka faa'iidayaa? Midda kale, inaan aabihiin qofkii dilay idiin sheega, maxaa dan iyo faa'iido aniga iigu jirta? Waxay dhaheen, haddaad run sheegaysa, maalinkii aabahena la dilay maxaad noogu soo sheegayda? Wuxuu dhahan, dad baan la ballansanaa, hub baan gadanayay, dadkii hubkii markaan u geynay lacag bay isiiyeen, lacag kale isii siiyeen, hub kale noqdoon bay dhaheen. Hub kale iyo lacag iyo dad iyo heshiis aan galay iyo lacagaan ku mashquulsanaa ani. Hawlahaygii markaan soo dhammaystayna haddaan ogaaday reere inaad haysatiin, reerahaas umay dilin aabihiin, idinkaa dilay. Wiilkiina Xasan waa kii gabadha jeclaanayay iyo ka ka yar ee Falaax, labadaa wiil baa dilay. Wiilashii waa kuwa yaabay ee Xasankii iyo Falaaxii intay soo qabteen oo ninka hortiisa soo istaajiyeen bay waxay dhaheen, nimankan ma taqaanaa? Haa, kee Xasana baa la yidhahdaa sheegaysa, keese Falaax ah? Wuu kala sheegay, wuxuu yihi, kanna waa Xasan, kanna waa Falaax, labadan ana dilay, weydiiya. Labadoodii markii la weydiiyey, dee qof dhagar qabo ah oo dembi galay marka dembigii lagu qabto gebgebgebgebgeb uu indhaha ka siinaya, waa la fahmayaa. 55 hadal oon islahayn bay ku hadleen. Ninkii waxaa la yidhi, orod iska tag, waad mahadsantahay. Labadoodiina intay xidhxidheen bay meel ku diyaarsadeen, way ka tegeen, reerihii bay u tegeen. Marka ay dulmiyeen magtoodii bay u celiyeen, way soo raaligeliyeen, waxay dheheen, naga raali noqdo, qalad baa naga dhacay, aabbahana idinku maydaan dilin, hanjabaadii uu maalinkii wiilkaa yara dhalinyaradii hanjabayay darteed baan idinku qabsanay, gabadhiiniina haysta, magtiiniina hooya, raalina noqda. Reerkaas waxaa loo leyn gaadhay oo intaasoo qof ay uga dhiman gaadhay, gabadhoodana looga rabay, magna looga qaaday dulmi hanjabaad uu wiil yaroo dhalinyaro hanjabay. Bas, hanjabaada weligaa iska ilaali, weligaa qof haba u hanjabinba. Markaad xanaaqsan tahayna iskaantarool, waxaa doonta ha iskaga hadlin. Raali noqdaa la dhahay. Marka reerkii waa laga soo tegay, labadii wiil baa loo soo noqday. Maamadii wiilasha marka waxaa dhashay isku hal hooyo. Maamadii markay aragtay reerkii oo laga soo noqday oo labadii la xidhxidhay inta loo soo noqday la toogan rabo, bay wiilasheedii ku oyday oy lugaha qabsatay, ku barooratay, tiri, aabihiin hadda wuuba dhintay, ma soo noqonaye, ha iga dilin labadan wiil. Alla hooyo, ha iga dilin. Haye, bal waxay dheheen, waxaan weydiinaynaa sababta ay wiilashan aabahood ku dileen. Waxaa la yidhi, war maxaad u disheen aabihiin? Midkii yaraaye Falaaxa wuxuu yidhi, anugu wax alaale wax lagu dilay ma ogi, ninkana yidhi aabbaan dilayaa, kaalay raacna, waan iska raacay. Dadka qaar baad waxaad is odhanaysaa malaha caqliguba halka dadka laga siiyey 100, iyaga hal baa laga siiyey. Aabbahaabaan dilayaa, kaale i raac buri, wuu iska sii raacay. Maxaad ku dilaysaa? Male, ha dilin, male, wiilasha kale uma sheegayo. Kii maxay ahayde dilka ka dambeeyey baa la yidhi, sabab aad aabbaha u dishay? Kulaha waxaan u dilay aabbahay gabadhii aan jeclaa darteed, si aan gabadhii aan jeclaa u helo oo reeraha loo dulmiyo oo loo yidhaahdo aabbaheen baad u dhaarateenoo idinkaa dilay, si loo dhaho oo marka loo tagay la dhaho waan idin laynaynaan, ileen reerku ma ogolaanayaan in la laayo la isku dhamaadee, ay u yidhaahdaan noo sasabaan, ay noo barbaryaan, maxaan idin siinaa, maxaa doonaysaa, ay noo dhahaan.
Oo aan u nidhaahno waxaan rabnaa mag iyo fasliya, oo gabadh fasli aha laydin siinayaa la dhaho, gabadhiina gabadhii anugu aan jeclaa ay noqoto, sidaa aan gabadha ku helaaba rabay. Bal dariiqa uu soo maray ee dheer ee qaabka daran fiiri, ee jariimada iyo dhiigga islaamka uu ku jiro, qof uu jecel yahay darteed buu aabihii u dilayaa. Hadda waa aabihii dunida inuu yimaadaba sabab u noqday, isagoo heli karaa gabadhii inuu baryo, reerkoodii inuu baryo, inuu iska wadaayo gabadh kala jeclaado, gabadh kala barto. Ilaan dunida malaayiin qof baa ku noole. Waddo dheer oo qaldan ayuu soo maray. Aakhirkiina ceeb iyo calaf la-aan dee gabadhiina muu helin, aabihii macaanina wuu iska dilay, jariimana wuu galay, oo dee Ilaahay agtiisa dembi baa u yaala iyo dhiig islaam. Wiilashii marka hooyadood oo barooranaysa, ileen ma qof de hooyadaa oo ooyeysa waxay ku ooyeysa maba samayn kartide. Wiilashii way iska daayeen marka, labadoodii may toogan. Say maamadii ugu ooyeysay, marna iyaga isugu duubaysay, marna wiilashii lugaha u qabsanaysay, u ooyeysay, u baryootamaysay, bay dheheen haye waan iska daynaynaa. Dee iyagoo aabahood dileen, waxaan Ilaahay baaba dilay dulliga ah, waan iska daynaynaa bay dheheen. Haye waaye hooy kaama dilin. Waa labadii u yaryaraa. Wiilashan waaweynee reeraha lay ka yaryaryihiin, waa labadii markaas dhalinyarada ahaa ee aan reer lahayn, kii u yaraa iyo kii ka weynaa waaye. Way sii daayeen, waxay dheheen haye waayahay, ma dilayno wiilashii. Maamadii way qaxiso, waxay tiri qaxa ree abtigiin iyo iyadu qabiiladii kasoo jeeday bay u qaxeen, tuuladii iyagu marka deganaayeen mahayna tuulo kale geys, meelaha ku noolaaday. Tiri walaaladiin markay idin arkaan dhiigu intuu ku kaco inay idin toogtaan baan ka baqaya, hadda anaa idinka soo badbaadiyey. Sidii bay labadii wiil ku noolaadeen. Odaygiina Allaha u naxariisto uu ku dhintay, ninkii Xasan ahaana gabadhii uu jeclaana uu ku waayey, ku ceeboobay, aabihii ku dilay. Marka waxaa la rabaa qofku markuu wax jeclaado dee inuuna xuduudaha ka bixin, uuna xadka ka tallaabin. Qofku wax wuu jeclaan karaa, jacaylkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka ibni aadamka uuna kantaroolinba. Qalbigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha inaan inagu awoodba u lahayn inaan xakamayno. Waxaa laga yaabaa mararka qaar qofku inuu iska jeclaado qof uuna uguba talagelinba inuu jeclaado. Adoo qof jecel baad is arkaysaa, goor aad jeclaatay xataa ma ogid. Marka qalbigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha uu Ilaahay maamulo, inagu ma maamulno. Waa xubin jidhkeena ka mida, laakiin uma talino. Saa darteed rasuulku wuxuu ku ducaysan jiray sala Allahu calayhi wasalam: "Allahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diini alislaam." Allah quluubta gadgadiyo, qalbigayga ku sug diinta islaamka. Yani ducadaas innaga ayuu ina baryay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Innaga ayay tahay inaan mar walba aan ku ducaysano bacda kulli salaad. Qofka muslimka inuu ku ducaystaa la rabaa: "Allaha quluubta gadgadiyo, qalbigayga ku sug diinta islaamka." Qalbigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka uuna xakamayninba. Qof baad iska jeclaanaysaa, kubaad iska nacaysaa, ma ogid. Qof baad jeceshahay, waxaad isdhahaysaa nac qofkan, ma nici kartid. Laakiin waxaa la rabaa qofku haddii uu arko qofkan inuu guursado suurtagal inayna u ahayn, te inuu isxakameeyo. Hadda anigu waxaan garanayaa wiil intuu gabadh jeclaaday wuxuu reerkooda ka doonay gabadhaas lix jeer. Lix baan hubaa ani horta, toddoba mise sideed jeer, lix jeer baan hubaa. Wuu doonaa, waa loo soo diidaa, sanad buu jooga. Wuu doontaa, waa loo soo diidaa, sanad buu jooga. Wuu doonaa, waa loo soo diidaa. Gabadh kale ma guursado, gabadh kale ma jeclaado, gabadh kale ma eego, gabadh kale ma fiiriyo. Gabadhii ma kaxaysto, lama baxsado, ma qaato, ma yidhahdana reerkiina way ii kaa diideen, walaale kaale ila baxso. Lix jeer buu intuu gabadhaa reerkoodii ka doonay baa loo soo diiday. Markaasaa weliba isagii oo taagan oo xaadiro sidaa usoo taagan yaa markii dambe gabadhii nin kale loo guuriyay. Qayrkii iyo qayr ku-xigihii iyo adduunkiisii iyo aakhiradiisiiba gabadhaasu ku seegay. Gabadhii inuu reerkoodii u doontaa, waa loo soo diidaa, wuu sugaa, wuu sugaa, wuu doontaa, waa loo soo diidaa, wuu sugaa. Dan kale, camal kale, shaqo kale maba lehba. Waxaasoo kale waa qalad. Qofka markaad jeclaato, reerkoodii ka doonato, haddii laguu diido ama isagu uu ku diido ama aad aragto dee inuuna suurtagal ahayn qofkan inaad nolol la wadaagtid, waa la iskaga daba hadhaa qofka, taladaadana Ilaahay baa loo dhiibtaa. Laakiin haddaad hal shay uun kaagaga dhegto uun doqonnimo weeyaan. Waxaas oo kale waxaa laga yaabaa marka dambe inaad istiraahdo gabadhan waxay kuu diidaysaa ninkana jecesha, ama nin kaloo guursaday, ama nin kaloo la sheekaysta, uu qofkan uu ninkii kala dilaba, ama uu naftiisa dhibaato u geysto, ama uu qofkii laftirkiisa dhibaato u geysto. Marka waxaa wanaagsan qofku inuu, inkastoon qalbiga la xukumi karin, la xakameyn karin oon la kantarooli karin, haddana caqli buu dee leeyahay qofku, caqligiisa inuu ka shaqaysto. Waxaan suurtagal ahayn markuu arko inuu faraha uu iskaga qaado.
Qisadeena maanta intaas ayay inoogu eg tahay, asxaabta qaaliga ah ee qiimaha badan. Haddaad nala socotay ood nala soo bilaabatay ood halka nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Waqti badan ayaad na siisay, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Gabdhahayga quruxda badan iyo wiilashaba iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dhammaan asxaabteeda qaaliga ah ee qiimaha badanba, waxaan idin leeyahay Allah idin xifdiyo meel kastood joogtaanba. Caafimaad iyo nabadgelyo ayaan Ilaahay idinka rajaynayaa. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan lamida, waxaa inoo ballana insha Allah muuqaalka inaad like garaysiin. Like-ta lacag miya? Maya dhaha dee, ka buuxiya muuqaalka like-ta. Marka hala yaabaan idin dhahay yaa saas channelka marka loo fiiriyo like yaacaysa indhaha iga soo gasho insha Allah. Fi amaanillah, maca salaama.